بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa aadaabta diinta iyo adduunyada. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa, insha Allah, wax Ilaahay naga waafajiyo, samafalkaan soo qaadanhaynaa. Sababaha keenay isku soo dhowaashada iyo isku jacaylka bani aadamka waxaa ka mid a samafalkaa ka mid a. Samafalka Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiid alciqaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Isugu kaalmeeya samaha iyo dhowrsiga, hana isugu kaalmeynina dembiga iyo colnimo. Eebbana ka cabsada, Eebba ciqaabtiisu waa daran tahay. Eebba wuxuu li waxaad iskaalmaysataa bani aadamku maaragtay khayrka khayra iyo xumaanta oo layska reebo, wanaagga oo laysfaro, iyo wax alla wuxuu Ilaahay maaragtay idiin dhoweynaya. Eebbanaha laga cabsado, ciqaabtiisu waa daran tahay kuwii caasiye. Cabsida waxaa ku jirta raalla'aanshaha Ilaahay, samafalkana waxaa ku jira raalla'aanshaha dadka. Marka qofkii kulansada raalla'aanshaha Ilaahay iyo raalla'aanshaha dadka waa qof liibaanay. Mascuud Ilaah raali ka noqoya, nabi wuxuu ka wariyay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: quluubta waxaa soo jiitay qofkii u samafala ee wanaag u sameeya, quluubta waxaa xumeeyey qofkii xumeeya. Samafalka wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Kow, qaybta koowaad waa samafal xagga maalka ah. Qaybta labaad waa samafal xagga wanaagga oo dadka loo suubiyaa. Nafta waa in laga dheereeyo bakhaylnimada. Bakhaylnimada Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ruuxii laga dhowro bakhaylnimada, naftiisu waa mid liibaantay. Ilaahay qofku ka dheerayaa maaragtay bakhaylnimada waa qof liibaanay. Aahay, bakhaylnimadu waxay keentaa damac bay keentaa. Ibnu Cumar baa wuxuu yihi: bakhaylnimadu ma aha insaanku inuu u diido maalkiisa dadka, ee waxa weeyaan bakhaylnimadu inuu doono dadka wixiisa. Nabiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam: iska ilaaliya bakhaylnimada. Bakhaylnimadu waa tii heligtay dadkii idinka horreeyey, waa tii u keentay inay dhiigga xaqdarra ku daadiyaan, waa tii u keentay inay maalka xalaalaystaan. Curwa binu Zubayr raali ka noqoyaa, nebi wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka maaragtay deeqsiga ah wuxuu u dhow yahay Ilaahay, wuxuu u dhow yahay jannada, wuxuu u dhow yahay dadka, wuxuu ka fog yahay naarta. Qofka bakhaylkaa wuxuu ka fog yahay Ilaahay, wuxuu ka fog yahay jannada, wuxuu ka fog yahay dadka, wuxuu u dhow yahay naarta, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa deeqsinimadii iyo bakhaylnimadii. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa Fasanuyasiruhu lilyusraa. Wa amaa man bakhila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Sadaqa allaahu alcadiim. Ruuxii bixiya xuquuqda Eebbana ka cabsada, rumeeyana tii wanaagga badnayd, waxaanu u fuudaynaynaa wanaagga iyo jidka fiican. Ruuxiisa ku bakhayla xoolaha, ka deeqtoonsiiya, kibirkana ku dara, beeniyana tii wanaagga badnayd, waxaanu u fududaynaa jidka xun. Eeb wuxuu leeyahay qofka Ilaahay maal siiyey oo maalka liwajillaahi ku bixiyey, Ilaahayna ka cabsaday, rumeeyeyna jannada Ilaahay ugu talagalay dadka samafalka sumbeeya, waxaan u sahlnaa jidka khayrka. Qofkii laakiin ka bakhayla maalkaas Ilaahay siiyey, beeniyana jannada iyo nimcadeedii, waxaan u sahlnaa jidka dhibka, waa jidka sharka weeye, waa nolol xumo oo adduunka iyo aakhare intaba ah. Ibnu Cabaas wuxuu ilaah raalla ka naqsay aabihiibe, dadka madaxdoodu adduunyada waa kuwa maalqabeenka ah, madaxda aakharana waa kuwa Ilaahay ka cabsada casa wajalle. Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamah, walilaahi miiraahu alsamaawaati waalard, wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Sadaqa allaahu alcadiim. Yayna u malaynan kuwa ku bakhiilay wixii Eebba siiyey oo fadli ah inay khayr u tahay, shar bayse u tahay. Waxaa luqunta loo gelin waxay ku bakhiileen maalintii yowmalqiyaamaha. Eebbaana iskale dhaxalka samooyinka iyo dhulka, Eebbana waxaad camal falaysaan waa og yahay. Markuu Eebba inoo sheegay casa wajalle in nafta loo huro jihaadka fii sabiilillaahi, yaa waxaa lainoo sheegayaa in maalkana loo huro fii sabiilillaahi. Marka waxay aayaddu u tahay goodin kuwa maaragtay bakhayliinta ah. Yayna u malayna kuwa bakhayliintaa maalkay kulminhayaan oo ayna wax ka bixinaynin inay faa'iida u tahay, bal waxay u tahay dhibaata ugu sugan aakhariya adduunkaba. U malaynhayaana bakhiiliintu ma aha xaalku. Maalintii yowmalqiyaamaha yaa luqunta loo gelinhayaa, markaasaa lagu cadaabayaa, sida ku timid Saxiixulbukhaariga oo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay maal siiyey oo xaqiisa aan ka gudin oo sakada aan ka bixinin, maalintii yowmalqiyaamaha wuxuu ku noqdaa masweyn buu ku noqdaa. Markaas wuxuu ku leeyahay maskii, anugu waxaan ahay kaydkaagii baanahay, maalkaagii baanahay. Kaasuu afka afka ugu gelinayaa. Wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, ninka deeqsigaa cuntadiisu waa dawo, cuntada bakhaylkuna waa cudur weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, bakhaylka lacanad ha ku dhacdo, qofka daalimkaana lacanad ha ku dhacdo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda waxay ahayd qofka bakhiilkii saaxiib ma laha. Waxaa kaloo layidhi bakhiilka wuxuu ilaalinhayaa yacni maalkiisa, nimcadiisuu ilaalinhayaa, wuxuuna u kaydinhayaa kuwii ka dhexli lahaa, ilaa markuu dhinto waa laga dhexlaya maalku. Ninka bakhaylka wuxuu u soo jiidayaa afar arrimood: kow, ilaalin; laba, shanaysi; saddex, malaxumo; afar, xaqii uu ka manceeyo, xuquuqdii lagu lahaa maalka uu ka manceeyo. Eebe casa wajalla wuxuu u waxyooday Nebi Ibraahim calayhi salaame. Markaasuu wuxuu yidhi, ma garanaysaa waxaan khaliil kaaga dhigtay, Ibraahimow? Markaasuu yidhi, maya Ilaahayow. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku arkay waxaad jeceshahay inaad wax bixiso, laakiin ma jeclid inaad wax qaadato. Laga wariyay Sahl binu Sacad ninkii loo diray yaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Me wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal Eebbana igu jeclaado, dadkuna ay igu jeclaadaan, ii sheeg. Yacni arrin Eebbana igu jeclaado, dadkuna igu jeclaadaan, ii sheeg buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyo ka tag, Ilaah baa ku jeclaanhaya. Waxaad kaloo ka tagtaa waxa dadku ay haystaanna ka tag, dadkaa ku jeclaanhaye. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan baa waxaa la weydiiyey, maxay tahay zuhdiga, adduunya ka tegiddu maxay tahay? Wuxuu yidhi, adduunya ka tegiddu waxaa weeyaan inaad ka tagto dadka waxooda ka tagto. Waxaynu ku jirnaa kelimooyinkii maarata xikmadda ahaa. Ninkii la odhan jiray Kisra ee boqorkii reer Kisra ahaa, reer Ruum ahaa, yaa waxaa la wiilkiisii warqad u qoray. Wuxuu idhi, wiilkaygiiyow, khaylnimo iska ilaali oo waxaad bixinayso ha kula yaraadeen, yayna kula badanin waxaad bixinayso, waxaad qaadanaysana ha kula bateen. Dadka quluubtoodu waxay ku xidhan tahay siintooda, wax siintooda ay ku xidhan tahay. Bakhaylana ha aaminin, nin beelaanana ha aaminin. Nin xakiimbaa wuxuu idhi, deeqsinimada sharafteedu waxa weeyaan wixii gacantaada aan ku jirin ee gacan kale ku jirta, taasoo ah maalkaaga oo tabarucdo oo aad bixiso. Wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, gaf kastoo adduunyada ka dhaca waxaa sabab u ah adduunye jacayl baa sabab ah. Ahey, waxaa kaloo leeyahay madax jacaylku iyo mansab jacaylku iyaduna waa cudur weeye, sidii ninkii maaragtay shaacirka ahaa uu ku gebiyey oo wuxuu yidhi, madax jacaylku waa cudur weeyaan buu yidhi oo aan dawo lahayn. Yar waxaad arkaysaa qaybinta Ilaahay qaybiyey kuwa raalli ka ah yaad arkaysaa buu yidhi. Beydkiina waa kan: xubu ri'aasati daa'un laa dawaa'a lahu waqallamaa tajidu araadiina bilqisami. Madaxnimadu waa cudur aan dawo lahayn, waa dhib weeye taasu, waa un mar uun madaxweyne ay dhaha weeye. Arrintaa ku gaadhana wax alla wixii suuragaluu samaynayaa, xitaa hadday noqoto inuu dad ku dili, wuu ku dili, waaba taagan tahayba. Oo bani aadamkii waxaa ka soo hadhay madax jacaylnibaa ka soo hadhay. Aahe, raggii hore raggaah way diidi jireen xilka iyo mansabka, way diidi jireen, waa lagu khasbi jiray. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa darsigeennii ahaa aadaabta adduunyada iyo diintee. Waxay inoo joogtay madax jacaylka oo wayna keenidhi madax jacaylku iyo madaxnimadu waa cudur aan dawo lahayn. Yar baad arkaysaa waxaan wax raalli ka arrintaas, wax yar baad arkaysaa. Ahe, wax yar baad arkaysaa wax raalli ka arrintaas, maahayn wax aan raalli ka ahayn. Ahe, oo qismadaa Ilaahay yayna xitaa ogolaynba. Qaabka xitaa maalka loo bixinaya waa kii laynoo sheegay, oo waxay ahayd umuurta waxa u khayr badan dhexdhexaad. Ha noqonin qof gacantiisu ay xidhan tahay oo waxba bixinaynin, qof mubadirahoo iska maartay bixinayana ha noqonin. Marka waxaa loo baahan yahay nidaam maalka in lagu bixiyo. Arrinta Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasti walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuraa. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ha ka yeelin gacantaada mid ku xidhan luquntaada, hana wada fidin dhammaan ood noqoto mid la dagaalay oo tabargabay. Waxaa laynoo masalayaa, iyaba inoo masalayaa maaragtay bakhaylnimada, oo waxaa leeyahay ha noqonin bakhayl aan waxba bixinaynin, ahay, sida gacantiisu ay luqunta ku xidhan oo kale. Waxaa kaloo laynoo diidan yahay inaan noqono kuwa mubadiriinta oo maalka iska daadaadiya, ahay, oo markaa gacantiisa ayna wax ku soo hadhin. Ulajeedada aayaddu waxaa weeyaan ha noqonin bakhayl mid maaragtay Musrifa oo iska wax walba iska bixiyana ha noqonin. Haddaad noqoto mid bakhayla iyo mid maaragtay maalka iska saydhsaydha, yacnii waxaad ku ceebaysan tahay dadka iyo Eebbe labada waad ku ceebaysan tahay. Nin gabayabaa wuxuu yidhi: maalku waa noo imanayey, laakiin waan iska saydhsaydhi jirnay. Taasna waxaa loonagu wacnayd caqalxumo. Maalku markuu naga wareegay yaan wax garannay, wakhtigaas oo ayna waxba anfacayn garashadanadii, ayna faa'iido lahayn. Midkiina waa kan: wa kaana almaalu yaatiinaa fa kunnaa nubadiruhu walaysa lanaa cuquulu, falamaa an tawalla almaalu cannaa caqilnaa xiina laysa lanaa fuduulu. Abuu Cutaahiya oo dadka sifeynaya wuxuu idhi: Ilaahayow, dadku cadaala ii samayn maayaan aahay, ee haddaan u sameyn way dulmiyayaan, haddaan wax u diido inay iga qaataan way huruufayaan, haddaan iyaga wax u doontana way ii diidayaan. Nin la yidhi Abuu Nasra wuxuu idhi: Ilaahay waa ogtahay anuu bakhayl ma ihi. Ahay, bakhaylnimadana shaqa iskuma lihi bakhaylnimadana, laakiin awoodaydaan dhannayn wax bixin. Quraajaduna waa looga cudur daaraa waxa ayna qaadi karaynin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofku wuxuu ku ilaaliyo sharaftiisu waxay u tahay sadaqad bay u tahay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa maalka u gebiye, wuxuu idhi: maalo waxaa tahay haddii qaboobuhu uu yimaado cadceed baa tahay buu idhi, haddii kulayluhu yimaadana hadh baa tahay. Beydkiina waa kan: idaa xadara ashitaa'u fa anta shamsun wa in xadara almasiifu fa anta dillun. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: gacanta kore yaa ka khayr badan gacanta hoose? Yaa waxaa weeye micnuhu gacanta wax bixinaysa taasaa tii koraysa, ta hoosaysana waa tii qaadanhaysay. Marka waxaa khayr badan taa kore ee wax bixinaysa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin gabayaa wuxuu yidhi: aduu ma garan kartid hadduu qof wax ku weydiisa kuu yimaado waxaanaad siin hayso inaad ku faraxsan tahay iyo isagu inuu kaga sii farax badan yahay. Waxaa dhici karta qof baahi haysto oo weydiistay, haddaad u diiddo haddee berri su'aal baa maaragtay kuu taagan. Kiina waa kan: wa innaka laa tadrii idaa jaa'a saa'ilun a anta bimaa tucdiihi am huwa ascadu, casaa saa'ilun duu xaajatin in manactahu min alyowmi su'aalan an yakuuna lahu qadu. Waxaan ku jirnaa maalka Ilahay qur-aanka meel kale wuxuu noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, walaa tamnun tastakthir, sadaqa allaahu alcadiim. Ha ku manaysan adoo badsan waxaad bixisay. Dadka waxa siinin, waxa siinta ay daba socoto inaad wax ku badsato. Deeqsigii wuu yareeyaa wuxuu bixiyey xitaa hadday badan yihiin. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, ilaa raala ka noqdee, ha bixinin wax oo aad doonaysa markaas waxaad bixisay wax ka badan in aad hesho. Waxaynu ku jirnaa darsigeenii samafalkee. Wayna keenini samafalka wuxuu qaybsamaa laba qaybood: mid ku saabsan maal, oo intii hadda aan soo wadnay darsiga wuxuu ku saabsanaa maalkaasuu ku saabsanaa xagga samafalka ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad wayna keenin waxa weeyaan waa wanaagga weeye. Wanaaggu laba nooc u qaybsamayaa, mid hadala iyo mid camal ah. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa samafalkii. Samafalka waxaynu qaybin laba qaybood. Ahay, waa qaybtii maalka la bixinayey iyo qaybtii kale oo wanaagga ahayd. Marka wanaagga wuxuu qaybsamay laba qaybood isla maaragtay. Qayb waa hadal weeye, qaybna waa camal weeye. Marka hadalka waxaa ka mid ah, qaybta hadalka waxaa ka mid ah hadalka fiican oo dadka lagula hadlo, Weji wanaagsan oo dadka la tuso, jacayl, isjacayl oo ummadda isjeclaato, akhlaaqo fiican, dabeeco fiican oo lagu socdo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raala ka noqda isaga aabihiibe, aayadda soo socota macnaheedu waxa weeyaan waa hadalka fiican weeye. Aayaddiina waa tir: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Sadaqa allaahu alcadiim. Kuwa hadhay ee wanaagsan yaa ku khayroon Eebbaha agtiisa abaalmarin, una khayroon ididiila camalka fiican. Baaqeed salaxad waxaa loola jeedaa baa la yidhi acmaasha khayrka ah oo midhaheedu ay hadhayaan, maaragtay, rajo qabidka insaan ka rajo qabo eebbihiisii abuuray casa wajalle. Waxaa kaloo la yidhi waxa weeyaan waa shanta salaadood weeyaan. Kaloo la yidhi waa camal kastoo insaanku qabto, hadday noqoto qowl ama ficil ay noqoto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay yihiin subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay waa shanta salaadood weeyaan. Abi Hureyra raala ka noqday, nabi wuxuu ka wariyey, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idinku dadka ma gaadhsiin kartaan maalkiinna ee waxaad gaadhsiisaan weji furan iyo akhlaaq wanaagsan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggo inankii u kala qaadin laba nooc oo midna maaragtay hadal uu yahay, midna uu yahay camal. Waxaan ka soo sheekeynay midkii maaragtay hadalka ahaa, haddana waxaan soo qaahaynaa tii camalka ahayd. Camalkii waxa weeyaan dadka oo wanaagga la tuso oo la kaalmeeyo oo loo gargaaro. Taas waxay keenaysaa isjacayl dadka dhexdooda ah, kaloo keenaysaa heshiis dhexdooda ah. Arrintaas intay sii badataba waa wanaag sii badanhaya weeyaan. Intaa qof ka samaynayaana wuxuu helayaa ajriguu helayaa. Jaabir waxaa laga soo wariyey, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wanaag kasta oo insaanku sameeyo waa sadaqa weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wanaagga waxaad ka garan kartaa magaciisa. Meelaha u horeysa oo jannada maalinta yowm qiyaamaha lagu galana waxaa ka mid a wanaaggii ehelkiisa ka mid a. Nin gabaliyaa oo wanaagga ka gabyana wuxuu yidhi: qofkii khayr suubiya yacni ma waayo jazihiisa. Wanaagguna yacni uu ku fiican yahay dhinaca dadka iyo dhinaca Eeb intaba. Marka ummadda khayr ha loo sameeyo iyo wanaag, yaan shar ummadda loo samayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii loo furay albaab khayra ha ka faa'iidaysto, ma garan karo marka laga oodayo ama laga xidhayo. Yacni waxa weye haddii jaanis khayri ku soo maro ka faa'iidaysto, ha dayicin. Nin xakiima wuxuu idhi: dhibaato inagu dhacda waxaa u weyn adiga oo intay wanaag ku soo maro wanaaggaas aan ka faa'iidaysanin oo ku dhaafo. Marka jaanis haddaad u hesho wanaag ka faa'iidayso, aakhiri adduunka inta ku anfacayaayo. Wanaagga shuruudiisa waxaa ka mid ah in la qariyo oon la faafinin, ama qofkii aad wanaagga u samayseen aadan u mana sheeganin. Xakiima wuxuu idhi: haddaad qof wanaag u samayso qari, haddii adiga lagugu sameeyana faafi oo sheeg. Shuruudda wanaagga waxaa kaloo ka mid ah in la yareeyo oo waxaa aan la weynin. Waxaa kaloo shuruuddiisa ka mid ah inaad ka dheeraato inaad qof ugu mana sheegato iyo inaad isu tusto waxaan kadi maaragtay yacni istus ay kaa tahay oo kale, iyadana looma baahna. Intaasoo nabiga inoo sheegay wuxuu alayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: iska ilaaliya manad sheegaysa wanaagga aad qof ugu mana sheegan haysaan, maxaa yeelay mana sheegadkaas wuxuu berinayaa mahadnaqi, wuxuu kaloo baabiinayaa ajrigii. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa eebiyo nabiga rumeeyew, ha ku burina sadaqadiina mana sheegasho Iyo dhib. Eeb wuxuuna leeyahay, maaragtay, ajriga sadaqada ha ku burinina mana sheegasho iyo dhib ha ku burinina. Ibnu Saliim baa wuxuu maqlay nin, maxay ahayd, nin kale maaragtay u mana sheeganaya, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan ku soydahayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aamus, khayr kuma jiro in la sheegsheego wanaage." Xakiima wuxuu yidhi: "Mana sheegasu wuxuu buriyaa wixii la qabtay wuu buriyaa." Kaloo xakiima wuxuu yidhi: "Qofkii qof ku mana sheegta wuxuu iska baabiiyey mahadniqay." Waxaynu ku jirnaa shuruuddii wanaagee. Waxaa ka mid ah qofku inuusan yaraysanin wixii wanaaga, xitaa haba yaraadee. Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Yayna idinka manciin wanaagga, yacnii wax yarba ha noqdee, oo wax khayroo suubin lahayd ay waxaas kula yaraadeen. Aahay, suubi khayrka haba yaraatee." Ninkii gawyaagahana wuxuu idhi: "Khayrka suubi intaad karto, khayrkaas xitaa ha yaraadee." Xikmadda ahayd, dadka oo dhan wanaag ma gaadhsiin kartid, laakiin dadka fiifiican, yacni oo mutaysan, iyo dadka markaa mutaystay wanaaggaas u suubi. Waxaa la Xajaaj bin Yuusuf waxaa loo keenay qolo khawaarijtii ah. Markaa waxaa ku jiray nin ay saaxiib ay ahaayeen. Markaas wuxuu amray in la dilo ninkaas saaxiibka ahaayeen mooyaane. Wuuna iska cafiyey, waana sii daayey. Waa tegey. Maalinta waxaa la yidhi: "Kaale, waxaan ku duulaynaa Xajaaje, nala duulo." Markaasu wuxuu yidhi: "Suuragal ma aha. Ahay, qof i wanaajiyey miyaan khayaamayaa?" buu yidhi, oo xoreeyo sii daayey. Wuxuu tiriyey beyd gabay oo uu leeyahay: "Waxaan la dagaalamayaa Xajaaj iyo madaxnimadiisa, anigoo og in uu maaragtay wanaag ii suubiyey." Abi Hureyra raali kale nabiga wuxuu ka wariyey, nabiga wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay kuma shukriyo oo Ilaahay uma mahadnaqo qofkii aan dadka ku shukrin," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa wanaaggii. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalaqahu huma hadaa. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: "Bahno waa kan siiya wax kasta abuurkiisa oo toosiya."
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.